Calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxaa laga yaabaa arrintan in run ahaantii ay kugu noqoto wax weyn oo la yaab leh, xataa aad dhahdo waa been abuurashay wixii la midka ah. Aniga laftirkay sidaasaan isleeyahay, laakiin haddana wax la fogeyn kara ma ahan. Maxay tahay? Waan isdul taagaynaa. Waa Sacuudiga iyo Qatar iyo Israa'iil arrin ku saabsan. Iiraan way soo kala firaysay. Hurmus ayay qishaysaa inay rabta inay xirto, bal 30-ka maalmood ee soo socda bay sheegaysa. Almuhim, waan isdul taagaynaa ayadana. Turkiga oo lagu dhegan waan isdul taagaynaa. Waxaan ku bilaabaynaase in dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday arrin aad iyo aad dabcan muhiim uga ah qurba joogtooda. Sida ay sheegayaan, waxaa 200 oo milyan loo kharash gareeyey ama loo qorsheeyey dheh ama loo qoondeeyey, nacam, in diasporada Israa'iil, gaar ahaan caruurtooda, oo ay ku tilmaameen milyan iyo 800, almost waa 2 milyan caruurta Israa'iil. Marka caruur la leeyahna waxay ula jeedaan waa 18 jir wixii ka hooseeya oo weliba ku nool waqooyiga Maraykanka, in maskaxdooda iyo adiga maskaxdooda in la dhiso laguna soo celiyo inay Yahuud yihiin, macnaha tacliin ahaan iyo maalgelin noocaas oo kale ah. Waa 200 oo milyan. Waa sanadkan hadda socda ilaa iyo sanadka kale ayaa loogu talagalay hal sano. Haddii lacagtaasi dabcan sida ay sheegayaan ay yaraatana, waa lagu darayaa. Macnaha in Israa'iil ay wax alla waxay ururin karto oo Yahuud ah, gaar ahaan ilmahooda, ay fangarayso, barto diintooda, sidaas sida laleeyahay dabcan. Almuhim, waa arrin cusub. Horay ma u samayn jirta? Maya. Waxay samayn jirta horay shirkadaha ganacsiyada Yahuudda ee caalamka daafihiisa ku kala macnaha nool ee shaqaysta ay taageeri jireen, laakiin hadda arrin kale usii gudbayaan. Taa waa taa. Dhinaca kale, Turkiga waxaa ku dhegan waa xildhibaano ka mid ah dowladda Maraykanka. Waxay leeyihiin, oo Trump ay ku eedeynayaan weliba, haddii Turkiga uu iibsado, aad ka ogolaataan in aad siisaan matoorada F-35-ka, diyaaradaha waaweyn ee khatarta ahee Maraykanka uu leeyahay dabcan, waxay arrintaa halis gelin kartaa Israa'iil nabadgelyadeeda. Sidaa darteed waxay leeyihiin waxaan 100% ka soo horjeednaa in heshiiskaasi hore loo socodsiiyo. Oo waxay leeyihiin Turkiga halista ugu horeysa keliya ma ahan inuu asaga ahaan noqon karo dhibaato Israa'iil ku ah, ma ahan wana yahay taa keliya ma ahan leeyahy. Waxaa halista dabcan kasii weyn ayadana ah in Ruushka sirdoonkooda uu helo macluumaad ku saabsan matooradaasi iyo waxyaalaha qalabka Turkiya laga iibin doono. Sidaa darteed waxay leeyihiin Trump maamulkiisa ama xukuumaddiisa waa inay ka digtoonaan 30-ka maalmood ee soo socda ay si fuul ah u controli doonto, oo haba yaraatee ay cid xataa u ogolaan doon inay areadaasi macnaha maamul yar xataa ay ku yeelato. Maxaa yeele wuxuu leeyahay heshiiska waxaa ku qoran in keliya Iran is the only country, waa waddanka keliya oo ka mas-uul ah wax walba oo hol fududeyn ah Marinka Hurmus maraya maraakiibta loola jeedaa. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waxay ku qoran tahay heshiiskii aan Maraykanka la galnay. In ay dowlado kale yimaadaan oo leeyahay marka, oo sida hadda Maraykanka ula jeeda tusaale ahaan, ay sheegtaan inay meesha wax ka wadaan, hool ka wadaan oo kale, waxay keenaysaa wixii hadda dhacay oo ah isku dhac. Wuxuu leeyahay marka in annagana loo daayo sida heshiiska uu yahay ayaan rabnaa. Haddii ay dhici weyso in arrintaa sidaa loo daayo, waxaa dabcan noo furan khiyaar ah in aan ku laabano dagaalka inta uu socday. Macnaheedu waa maxay? Yacni waan xiraynaa oo toos ah, aan gabasho ku jirin. Okay, aanu imaano arrintan xasaasiga ah, aadka u weyn, run ahaantiina aan dhihi karo wax la yaab leh. Horta waxaa qoray journaalka weyn ee Haaretz. Waa kana titleka iyo xoogaa ka mid ah. Haaretz waa journaal af dheer ka soo baxa Israa'iil, ayagaana iska leh. Wuxuu leeyahay Israa'iil shirkado laga leeyahay ama dowladda Israa'iil, almuhim fasaxdaya, ayaa waxay iibiyeen oo ay ka iibiyeen Qatar iyo Sacuudiga qalab difaac, oo qaarkoodana gantaalada la isaga difaaco, qaarkoodana adiga wax ay aayiga iyo ku saabsan. Almuhim, qalab guud ahaan difaac oo kala duwan ayay dowladda Israa'iil ka iibisay Sacuudiga iyo Qatar. Sacuudiga iyo Qatar waxaa la ogyahay wax cilaaqa ah haba yaraatee oo normalization ah lama lahan. Imaaraat haddii la dhaho, Imaaraat waa la garanaya. Imaaraat arrintiis way caddahay, ayaga xataa way qiranayaan.
In Iron Domekii laga iibiyey, in Israa'iil ayaga xiriir uu ka dhexeeyo, Abraham Accord ama yani heshiiskaasi ay ku jiraan, bal dadkii ugu horreeyey u ololeynaya inay yihiin. Marka arrin sir ah ma ahan haba yaraatee. Laakiin Sacuudiga iyo Qatar wax xiriir ah, mid bannaan iska dhaafe, mid sir ah xataa ma lahan sida la ogyahay. Oo macnaha sir marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa xiriir diblomaasiyadeed noocaas oo kale ah. Laakiin waxaa la sheegaa here and then, marka qaarkiisa lasoo tuuraa, in haa ay jiraan xiriir hoose hoose iyo kulamo mararka qaarkiisa dhaca oo ku saabsan security-ga Sacuudiga iyo Israiil dhexmara ama Qatar iyo Israiil dhexmara. Gaarsiisan tahay in qalab difaac oo ay Israa'iil leedahay ay iibsadaan, bal isku aaminaan, waa sheeko aad yaab u badan u yaab le macnaha. Kow, falanqayaashu waxay leeyihiin, number one, qalabka haddii uu yahay qalab difaac, horta say Sacuudiga iyo Qatar iyo wixii lamidka say aamin ku noqon karaan ayadoo la og yahay balaayo in la gelin karo, in indho iyo dhego loo yeeli karo, tracker lagu xiri karo, in halis ay jirto joogto oo taagan oo ah qalabkaasi in dowladda Sacuudiga uu dhibaateyn karo? Marka waxay leeyihiin xoogaa arrintaasi wax baasi ah. Midda kale, waxay leeyihiin dowladda Sacuudiga iyo tusaale ahaan Qatar, Israa'iil waxay rabtaa si gaar ahaan Sacuudiga inay ula heshiiso. Qatarna waxay ku eedeysaa inay argagixisada Xamaas iyo sida ay sheegto macnaha ay siisay gabaad oo ay waddankeedaba ku nool yihiin. Marka uma aragto Qatar, marka si loo fiiriyo macnaha halisna uma aragto, wax weynna kama rabto, laakiin dabcan way doonaysaa in adiga Qatar laga takhaluso. Amaa Sacuudiga laakiin waa dowlad ay danaynayso inay xiriir la yeelato, saaxiib la noqoto. Dhinaca kale, Sacuudiga wuxuu si cad oo macnaha cid walba ujeedo oo isaga fogeeyaa wax walbo Israa'iil ku saabsan. Marka almuhim, xoogaa meesha waxbaa isqaban la. Ma propaganda oo journaalkan u furayaa sida falanqayaasha qaar ay leeyihiin? Qaarse waxay leeyihiin no, journaalkan inta badan waxaa lagu yaqaanaa waxa uu sheegayo in weliba wuxuu leeyahay caddeyn, wuxuu leeyahay documentiyaan haynaa iyo sawiro ayaan haynaa, journaalkaa dhahaya. Falanqayaasha qaarkood marka waxay leeyihiin arrintan waxay ku tusaysaa maadaama journaalku uu isku kalsoon yahay oo taagan yahay, annaga caddeemiyahaan haynaa uu taagan yahay, waxaa laga doonayaa Sacuudiga iyo Qatar inay isbar yeelaan, ay dhahaan wax ma ka jiro, waa been ama waxbaa ka jira. Marka wax kama jira hadday dhahaan, dabcan caddeyntii lasoo bandhigo ayagaa markaasi ay ku daadsan tahay. Haddii marka caddeyntii lasoo bandhigi waayo, wax kama jiro markay dhahaanna, waa arrin kale. Ama falanqayaasha say u badan yihiin marka in arrintan sax ay tahay oo run tahay ay sheegayaan. Laakiin su-aal isweydiin le waxay tahay, difaaca Israa'iil ay ka iibsanayaan, so kan Israa'iil wax u tari waayo oo sawaariikhda Iiraan ka qaban waayo? Bal adiga say kula tahay, sawaariikhda Iiraan Israa'iil wax waa ka qaban weysay, waana tay u dhaadhaceen ilaa ay Trump uu istaagay ama ay dowladda Maraykanka ay taagan tahay annaga gacmaha ka taaganaynayo, Israa'iil keligeed ay noqonaysaayo, sawaariikhda wax lagama qaban karo iyo wixii la midka ah. Almuhim, saad u aragtaa shubahaad sax ama.